Rasaas xoog leh ayaa xilligan oo aroor hore ah laga maqlayaa buuraha u dhexeeya magaalooyinka Caynaba iyo Laascaanood oo gobolka Sool ka wada tirsan. Buurahaas waxaa ku sugan ciidamo uu hogaaminayo wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu tago gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ilaa iyo xalay ay dul fadhiyeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Dagaal toosa ayaa lasoo warinayaa inuu ka bilowday buurahaas, islamarkaana waxaa hadda howlgalka lagu soo afjaraya ciidamada wiilka Muuse Biixi oo wata la wareegay sarkaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo ka yimid dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa waxa uu kasoo kicitimay xalay saq dhexe magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, halkaas oo uu tababar uga waday ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya iyo dufcadihii ugu dambeeyey ee uu soo saaray ayuu gudaha ula galay goobta uu ku sugan yahay wiilka Muuse Biixi uu dhalay, waxaana si toosa loo maqlayaa daryanka madaafiicda iyo rasaasta dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Taliye Cabdimadoobe ayaa wacad ku maray in uu soo afjarayo wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu gebi ahaanba meesha ka saarayo taliskiisa iyo ciidamada uu kala yimid dhankaas iyo deegaanada Somaliland. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa waxa uu hogaaminayaa ciidamo badan oo ah maleeshiyaad dhowaan tababar kooban lasoo siiyey, tuuta milatarina loo soo geliyey, balse ciidamada uu hogaaminayo waa kuwo dhowaan laga keenay beelaha islamarkaana laga soo aruuriyey. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa durbo waxay u dhigeen casharo lama ilaawaana qaar ka mid a fariisimihii ugu dambeeyey ee ay fadhiyeen saaka, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada SNM ayaa ciidamada xaqudirirku hadda ay sheegayaan in si toosa ay gacanta ugu hayaan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqabad TV la wadaagay cadaymo muujinaya in fariisimihii ugu muhiimsanaa ay gacanta ku hayeen qaar ka mida ay kala wareegeen, islamarkaana hadda dagaalku u yahay mid culus. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa caloosha kasoo riday islamarkaana naxdin horle ku abuuray ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Muuse Biixi ayaa tan iyo xalay walwal baaxad la wajahay. Warqabad TV ayaana helay xogo muujinaya in Muuse Biixi uusan habeenimadii xalay ahayd il isgelin, islamarkaana uusan jiifka ladin. Muuse Biixi ayaa waxa uu ku andacoonayaa islamarkaana ku tarsaasiyayaa: wiilkaygii waa go'doonsan yahay, wiilkaygii waa dhiban yahay, taas oo ka dhigan in si walba Muuse Biixi Cabdi uu uga walwalayo wiilkiisa. Waxaase lasoo warinayaa in walwalku saacadihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi uu si weyn ugu sii darnaaday, kadib marka si cad loogu sheegay in sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe uu weerar ku yahay wiilkiisa, islamarkaana uu wacad ku maray in gebi ahaanba uu soo afjarayo nidaamka Muuse Biixi iyo sii joogitaanka SNM ee deegaanada maamulka Khaatumo iyo SSC. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa u muuqda in hadda uu qaadayo tillaabooyin wax ku ool ah oo meesha ka saaraya sii joogitaanka ciidamada SNM iyo rajo walba oo xubnaha ku go'doonsan Gooja Cadde ay lahaayeen. Ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa mar walba filayay in ciidamo ay uga yimaadaan dhankaas iyo deegaanada kale ee Somaliland. Markii si toosa loo soo wariyey in wiilka u dhalay Muuse Biixi oo ciidamo hogaaminaya uu soo baxay, waxa ay galeen kutashi weyn oo ah in ay ku tashanayeen in ciidamada gurmadka ah ee SNM ay ugu imaan doonaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, balse waxaa helay rag adag oo miciyalistay islamarkaana dhiigga Soomaalidiidka si toosa u daadinaya. Ciidamada xaq u dirirka ee SSC ayaana kasoo jawaabay guud ahaanba gurmeedyada kala duwan ee nidaamka Somaliland uu ugu talagalay in uu ku wajaho dhankaas iyo deegaanada SSC. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo dhalinyaraduba waxay isku garab taagan yihiin in SSC ay ka xorowdo gebi ahaana laga saaro maamulka SNM ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. SNM maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi waxay u muuqdaan maalmahoodii ugu adkaa in ay lugaha kula jiraan. Mashaqooyinka ugu dambeeyey ee lasoo warinayo ayaana muujinaya in si walba lagaga awood batay dhinacyada kala duwan ee saameynta leh. Muuse Biixi, hogaamiyaha SNM, ayaa xaaladdu hadda ay ku adag tahay, waxaana la sheegay in ciidamo ay kasoo baxayaan dhankaasi magaalada Burco, uuna u sheegay in Burco oo la qabsado ay kaga daran tahay wiilkiisa oo dhibaata gaarto, muhiimna ay tahay inay qaadaan duulaan toos ah oo deegaanada SSC ay ku qaadayaan. Balse.
Duulaanka yimid Burco ma ahan mid wax weyn ka taraya xaaladda xilligan ka taagan deegaanada SSC. Dadka deegaanada ayaana u muuqda in si walba ay isugu xiran yihiin kana baaraandegayaan tilaabo walba oo la qaadayo iyo qaabka loo wajahayo. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa la sheegay in xalay uu galay mid ka mid ah habeenadiisii ugu xumaa noloshiisa intii soo martay, islamarkaana uu xasuustay waayihiisii liidashada, waayihiisii uu soo ahaa askariga dablaha ah iyo sidoo kale waayihiisii dugsidiidka. Ninkan lagu magaca waa ninkan uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa dhowaan darajooyin toos la siiyey, iyadoo qeybo kala duwan oo ciidamada uu haysto, si gaara ciidamada koofiyad casta ee loo yaqaano ilaalada leexsan ee maamulka SNM, islamarkaana gudaha magaalada Hargeysa dadka ku dhibaataysa ayuu taliya toos u yahay isaga oo wata. Markan waxaa loo soo diray gudaha deegaanada SSC, wuxuuna u muuqdaa in uu ku dhiman doono Laascaanood oo inta badan warkiisa laga diidan yahay. Wiilkan uu dhalay hogaamiyaha SNM ayaa markii hore faduuli ay keentay duleedka magaalada Laascaanood, maantase waxay ka maraysaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, xageen aadaa waa ma jirto meel allaale iyo meelaad u baxsatid. Waxaa ku wajahaya ciidamo libaaxyo ah, geesiyaal ah oo meel walba kaaga soo daadanaya. Waxaana muhiim ah in uu isku diyaariyo wiilka Muuse Biixi in uu dhadhamiyo geerida dhalinyaro badan iyo dad badan oo wax ku oola ay ka dhadhamiyeen deegaanada SSC. Fariintaas ayaana waxay tahay tan ugu muhiimsan ee la doonayo in ay fuliyaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Sarkaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa hadda howlgalka la wareegay, waxaana Cabdimadoobe uu sheegayaa in uu barqanimada maantaba soo afjari doono howlgalkan, islamarkaana uu meesha ka saari doono isku day walba oo howlgalkan la doonayay in lagu meelmariyo arrimihiisa kala duwan. Nidaamka SNM ayaa u muuqda inuu ku jiro maalmihiisii ugu xumaa. Muuse Biixina ma garanayo wax tillaabo ah oo uu qaado marka la fiiriyo xilligan iyo culeysyada uu wajahayo. Xaaladdu waxay ka maraysaa in wiilkiisii uu u calaacalo, islamarkaana uu iska ooyo, iska iloobo dadkii waqtiga soo geliyey dhismaha nidaamka SNM ee Somaliland. Ninkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo ayaa qabyaalad waxa uu ku dhaqmaa qayaxan oo aan geed loogu gaban. Marka beesha Isaaqay qabyaalad iskula dhaqmayso islamarkaana ay isdhibaataynayso, maxaa laga fili karaa inay ku samayso beelaha kala duwan ee darafyada iyo deegaanada kala duwan dega? Waxay tahay waxa kaliya laga fili karo in ay sii dhibaateeyaan, islamarkaana ay ka dhigaan dhibaato dhibaato lagu daray. Wiilka Muuse Biixi uma muuqdo saaka mid ka fakan doona ciidamada SSC ee xaqudirirka ah. Tillaabo walba oo uu qaadana waxay ka dhigan tahay inay tahay tillaabo lala socdo. Waxaa keliya oo u furan wadada dhankaas iyo Burcaha inuu maro. Burcana waxuu ka cabsi qabaa maleeshiyaad deegaanka ah oo dhowaan qaylinayay, islamarkaana sheegay inaysan aqbali doonin in ciidamo ay aagaga soo maraan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaana gudaha beesha Isaaq jifo jifo u kala saaray. Jifo walbana waxay u muuqataa inay ka fogaatay Muuse Biixi, islamarkaana maalmihiisii Muuse Biixi ay soo dhammaadeen. Taasi iyana waxay ka dhigan tahay in jabkii ugu xooganaa Muuse Biixi uu gaaray, nidaamkiisu uu burburayo muddo kadibna ay u muuqato in deegaanada SSC ay helayaan maamul ay iyagu leeyihiin. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha ugu dambeeya deegaanka, dagaalkan sida tooska u socda iyo sidoo kale guusha ay soo gaaraan ciidamada xaqudirirka SSC.